Waxaa dhacaysa qofku inuu maanta subaxii iska gaajoodo, kadibna qadadii uu yimaado oo saxan bariis ama saxan baasta uu dalaq isku siiyo, waxaanu hilib inuu liqo. Marka gaajo waa haysaa dabcan, jirka uu u baahan yahay, laakiin halkaas mar waxa uu cunay ay haddii ay ka badan yihiin intuu isticmaali doono saacadaha soo socda.
Taas Macnaheedu waxa weeye waxyaalihii benefityada ahaa ee fara badnaa oo aada u fara badnaa oo kala nooca ahaa ayaa laysku soo ururinaya oo laysku soo celinaya gebigoodoo dhanba.
Hal xabo laga dhigaya.
Hal xabo oo fudud oo hal payment ah oo hal meel oo la yaqaano ka imaanaysa.
Taas horta, taas dibadda, dadka dibadda waxaan leeyahay say shuruucdii u arkaan inay marka hore iska fiiriyaan oo fiiriyaan waddanka ay business ka samaysanayaan shuruucdiisa. Dowlad ahaan waa factor jira wey. Dowladdu maxay ka qabtaa ina qaabka say u aragtaa in ganacsigeeda waddankeeda
Khatartana laba nooc waaye: khatar oo joogto ah oo taagan iyo khatar socota. Khatarta taagan waxaa ah sida mataqaana goolad, meel daaga, mataqaana traffic light.
Sharciga inaa la ilaaliyo, maadaama fursado jiraan yani oo Soomaalida mataqaana oo macalimiina mataqaana ay baraan, yani inaa sharcigii loo hogaansamo la barto.
Isdhexgal aada iyo aada u qurux badan oo Soomaalinimo ku jirto. Tababarkii la siin jirayna waxaa ugu badnaa wadaniyadda iyo qiimaha ninka askariga ahi leeyahay iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa iyo disibliinkiisa ayaa aada loo bari jiray.
960, they became independent in Somaliland.
Saaxirkii kala guuraya sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Gasideetan sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow sermaweydo ilaaqadayo sagal maanta daroorayo sigadiinaga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo samada keweekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guuraya sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray.
60, the two colonies became independent and on the 1st of July that year united to become the Republic of Somalia. At last there was a prospect of a united, prosperous country run by the Somalis themselves. But many Somalis had divided loyalties between clans, generations and colonial influences. The armies marched differently. The legal and commercial procedures differed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaala, kusoo dhowaada barnaamijkani Dhambal. Waa min walba Arbacada saacadahan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Somsat, xarunta uu ku leeyahay magaalada Birmingham, inuu si live kugu soo gudbiyo. Haddaba habeenka cawa barnaamijka Dhambaal waxaanu ku falanqeyneynaa, idinka nooga bartay arrimo badan inaan kaga falanqeyna barnaamijkani. Waxaan caawa ugu khaas yeelaynaa 26-ka Juun oo ah waqti ku beegan xilligii xorriyadda dalka Soomaaliya uu qaatay, gaar ahaana calankii horreeyay laga taagay magaalada Hargeysa ama Somaliland. Haddaba in la hela xorriyad oo la noqdo dal madax bannaan oo leh waddan iyo calan u gaara ma aha mid sahlan oo si fudud lagu helay, laakiin waa mid ku baxday naf badan, laguna waayay geesiyaal badan, dhiig badana loo huray. 1839-kii markii uu waddanka Ingiriiska uu qabsaday xeebta Cadan, waxa uu ogaaday dalka Soomaaliya iyo kheyraadka ku jira iyo nacfiga ku jira, isagoo askartiisa ay xoole aada u badan ay ka heli jireen wakhtigaasi waddanka Soomaaliya. Haddaba 1884-tii ilaa 1886-dii ayuu waxa uu goostay inuu waddanka Soomaaliya Ingiriiska uu maaragtay uu galo, isagoo la heshiiyey osimadii odayaashii markaasi ka talinayay geyga Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland. Inkastoo 1889-ki ilaa 1920-kii ay ku kaceen kacdoonadii hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kadibna waxay noqotay bishii May 1960-kii kacdoonadaasi, halgankaasi dheeraa, arrimahaasoo dhan kadib, in bishii May 12-keedii la aqoonsada Somaliland inay siiyo xorriyad, iyadoo wafdi ballaaran oo markaasi London soo gaaray uu hogaaminayay, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Xaaji Ducaale, Cali Garaad Jaamac iyo Xaaji Ibraahim Nuur ay heshiis la saxiixdeen waddanka Ingiriiska, xorriyadda si dhaba loogu wareejiyey Somaliland. Haddaba habeenkii xalay ahaa siqdii dhexe markay ahayd waxaa calankii u horreeyey ee Soomaaliya laga taagay geyiga Somaliland. Arrimahaas ayna caawa ku falanqeynaynaa barnaamijkeena Dhambaal. Waxaana igu martay hameenka caawa laba khabiir oo arrimahaas usoo taagnaa, waa Axmed Daahir Siyaad, Axmed Daahir Sooyaan oo la yaqaan Axmed Siyaad, oo ahaa khabiir caskari oo ku takhasusay dhinaca milatariga ahaan, markii dambena uu u wareegay dhinacaas iyo ganacsiga, laakiin wax badan ka og arrimahaasi, iyo Shariif Cumar Axmed Shariif Axmedey oo asagana aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna hadda guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliyeed ee UK, oo hameenka caawa barnaamijka asagana igu martiya. Labadina barnamij kusoo dhawaada Dhambal.
Waad mahadsantahay.
Haddaan u hormaro Axmed, su-aasha u horeyso koowaad, sida qof walba oo Soomaaliya ogyahay, calankii u horreeyay ee Soomaaliya waxaa laga taagay 26-kii Juun Somaliland. Balse inta arrintaas aan u imaanin, bal marka hore taarikh yaroo kooban waxaad naga siisaa xilligii Ingiriiska u yimid waddankaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aada iyo aad baad, Cabdi Weli, u mahadsan tahay. Aada iyo aadna waxaan ugu mahadinaynaa TV-ga Somsat arrimaha aada iyo aada loo danaynayo mar walba ee uu soo qaato si ay dadku uga faa'iideystaan. Arrinta aynu caawa ka hadlaynaa waxa weye waa arrin aada iyo aada iyo aad qof kasta oo Soomaaliya ama waktigaa joogay oo wax kala garanayay taabanaysa oo dib ugu celinaysa dareenkiisa maalintaasi sidii uu ahaa. Kolka u horeysa waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Somaliland oo ay caaw ay xalay habeenbarhkii ahayd ama maanta ay ahayd maalintii ugu horreysay ay xornimo kuwaa bariisteen, taasoo ciddii qofkii joogay uuna u garan karo 25-kii ama 24-kii Juun iyo 26-kii iyo 27-kii Juun siday ku kala duwanaayeen. Maalin waxay ahayd maalin lagu talinayo oo aanad ikhtiyaar adigu lahayn, calan iyo calaamad kale ay dushaada suran tahay. Xalay habeenkaa xalay ahaa kolkii la dejiyeyna ummad iyadu kolkaa madax bannaan oo dowladda oo adduunyada kolkaas kolkii ugu horreysay 35 waddan ay ka aqoonsadeen, laga diiwaangeliyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayay maanta noqotay. Maanta oo kale xalay kolkii la saaray 26. Intaa haddaan ku dhaafo, waxaynu ognahay Ingiriisku kolkii ugu horreysay ama wadamada Yurub inay ku shireen Berlin 1884-kii, iyagoo kolkaa kala qaybsaday wadamadii ay gumaysan jireen, gaar ahaan Africa iyo wadamada Asia kuwo ka mid a. Ingiriiska iyo Faransiiska kolkaa wadamadii Africa qeyb libaax bay ka qaateen. Waxaa lagu tartamayey ee kolkaa loo kala horeynaya waxay ahayn wadamada meelaha istraatijiga ah. Waxaynu ognahay mandiqada bariga Geeska Afrika inay tahay meelaha adduunyada ugu xasaasisan, meelaha istraatijiga ah ee wadooyinka adduunyadu isku maraan dhammaantood ay isugu yimaadaan. Gaar ahaan waxay sii yeelatay ahmiyad gaara kolkii Canaal Suez la qoday 1869-kii, kolkii la furay ee maraakiibtii Atlantica ka soo geli jirtay Indian Oceanka ay usoo leexatay Badda Cad iyo Badda Cas la isku xidhay, dabeedna ay halkay kasoo wareegi jirtay ee South Africa ay kasoo wareegi jirtay intay kasoo baxdo Atlantiga, Badda Cad soo gasho, Red Seaga soo gasho, halkaa Hindiya ay kasoo galaysay, dabeedna halkaa Hindiya ay ka galaysay, ay ka tegeysay. Ingiriisku kolkaa kolkii hore ee uu haystay Cadan waxay ahayd intaan Canaal Suez la qodin, ahamiyadda u lahayd Somaliland waxay ahayd inuu xoolo iyo subag ciidankiisii Cadan joogay uga helo. Markii dambena ahmiyad istraatiiji oo xoogla ka soo baxday, dabadeedna waxaa kusoo tartamay Faransiiska iyo Talyaaniga. Ingiriiska uga soo horreeyey kolkaa Somaliland. Kolkaa wadamadii qabaa'ilkii Somaliland ayuu dhammaantoodba La saxeexday heshiis la galay inuu maxmiyad dusha ka ilaaliyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa kolkii hore laga xukumi jiray markaa kolkuu waddanka qabsaday. Markii dambena waxaa lagu wareejiyey wasaaraddii wasiir isticmaarkii, xafiiskii isticmaar loo sameeyey, wasaaradda isticmaarka ayaa loo wareejiyey. Halkaa markuu qabsaday Ingiriisku, halkaa uu qabsaday ee ugu horeysay, waxaa ku kacay ummaddii. Kolka ummaddii waxaa bilaabmay gobonimo doonkii baa bilaabmay. Sayid Maxamed baa Oo hogaaminayay.
hogaaminayay. Aan kusoo noqdo taas. Halkaas marka la mar meeshaasaan kasii qaadana. Axmedey, hameenkaas waa taagneed aduu, inkastoo aad joogtay magaalada Muqdisho waqtigaas, bal hameenkaas qofka Soomaaliga ah macnaha see qiiradiisa seebay ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qiiradiisa wax la koobi kara ma aha.
Waa garta.
Calan Soomaaliyeed oo xur ah haddii mar laga taagay geyi Soomaaliyeed, waxaan u malaynaa nin kastoo Soomaali ah shucuurtiisa wuxuu dareemahayay habeenkaas laga bilaabo inuu xur yahay.
Waa gartay.
Marka inkastoo markaas laga taagay Hargeysa, annagana waa la qeybsanaynay xornimada iyo dareenka. Habeenkaas wixii ka dambeeyena waxaan filaynay ama dareenkeena ahaa inaan ummad xoran nahay.
Waa gartay.
Marka xorriyadda ma aha wax dhidhir lagu keenay.
Waa gartay.
Sida haddaayii horudhacaad ku sheegtay, rag badan baa u dhintay, dhiig badan baa u daatay. Haddana waxaan rajaynaynaa ummaddana dhegeysanayso ama TV-ga naga maqlayso inay dhowraan xornimadaas, ilaaliyaan oo dhibkaas loo soo maray oo geesiyaashaas ku dhinteen oo dhiiggaa badan loo daadshay.
Waa gartay.
Marka habeenkaas dareenkeenna hadda habeen waxay ahayd habeenaan xurownay, dareenkeenna wuxuu ahaa dareen aada u sarreeya.
Waa gartay.
Dadka caalamkaan ka mid noqonnay. Markiiba waxaan aqoonsaday intaasoo dowladood. Lama gaarin weli Luulyo, 1-dii Luulyo.
Waa sax.
Laakiin 26-kaa la jooga. Dhowr maalmoodaa ka dhiman Luulyo.
Waa sax.
Niyada waaba ka xorownayba, niyada waaba ka xorownay. Marka habeen farxad badan ay ahayd. Waxaan rajaynayaa in la dhowro, la xafido, jiilka maanta jooga ay xafidaan xorriyaddaas qiimaha badan leh.
Hameenkaas damaashaad aad samayseen iyo isku soo baxay ma xasuustaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gartay.
Waxaa la isugu soo baxay golihii baarlamaanka hortiisa oo Daljirka Dahsoon meesha hadda ku yaallo. Haddee ilaa waa ka baryo aa meesha lagu maaragtay la taagnaa oo lala qeybsanayo calanka caawa laga saaray Hargeysa. Iyaga laftooda markii calanka laga saarayay Muqdisho 1-da Luulyo, sidaasoo kale ayagana barxadda u taagnaayeen xorriyadda. Labada dalba marka waxay ahaayeen laba daloo walaalo ah, hal dalayna isku hayeen, laba dal mahayn, hal dal bay isku hayeen.
Si fiican, aad ayay umahadsan tahay, Axmed. Haddaan kuu soo laabto, waxaa sheegtay waktigii kacdoonkiinu bilowday, kacdoonkaasna hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah naxariiste. Bal asaga bal waxyar intaad nooga sheegto taariikhdiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waqti suu ku bilowday kacdoonkaas iyo intuu socday.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kolkii uu qabsaday dhulka Somaliland, kolkii Ingiriisku uu qabsaday, Sayid Maxamed Cabdille Xasan isaga oo kasoo noqday kolka hore kasoo noqday xajka ayuu wuxuu kasoo degay dekeda Berbera.
Waa gartay.
Dekeda Berbera kolkuu kasoo degayey ayaa wuxuu watay
kitaabo,
shandad ay ugu jiraan kutubi ugu jirto. Shandadii baa waxaa la yidhi, "Fur, ha lagaa cashuuro wixii aad seeto adigu kolkaad soo degaysay, yaa kaa cashuurayo?" Halkaasay ka bilaabay, wuxuu urursaday, halkaasuu halgankii ka bilaabay.
Waa gartay.
Ciidankii Daraawiishta buu urursaday, dagaalkiibuu Ingiriiska ku bilaabay. Saddex dagaal buu la galay, saddexdiiba uu ku jabiyey. Dabeed waxaa bilaabmay in arrintii ay ku adkaatay Ingiriiska, ilaa markii dambe laga diray 12 diyaaradood, Cadan laga qaaday, kolkaa Eyl la dejiyey 12-kii diyaaradood. Sidaasaa dabeedna 1920-kii Taleex lagu duqeeyey, Daraawiishna sidaasaa ayay lagu jabiyey. Halgankii kolkaa halkaa kuma dhammaanin.
Wali duqeyntaasoo ahayd duqeyntii ugu horreysay waddan Afrikaan ah Afrikaan loo adeegsado
Duqeyntaasoo ahayd tii ugu horreysay ee ciidanka cirka ee Ingiriiska oo dhami u galo.
Waa duqeyntii ugu horreysay ee dagaal ciidanka cirka uu ku galo, waayo dagaalkii koowaad wuu ka dambeeyey sayidka, dagaalkii Daraawish wuu ka dambeeyey. Kolka waa dagaalkii ugu horreeyey ee ciidanka cirka ee Ingiriisku uu diyaarada adeegsado uu kula dagaalamo
Africa meel ka mid ah.
Africa meel ka mid a. Halkaa kuma joogsana, waxaa bilaabmay gobonimo doonka, sidii buu u bilaabmay. Sheekh Bashiir, Faarax Omar, halkii baa laga sii waday. Waxaa bilaabmay kolka dagaalkii koowaad, labaad ee adduunka int kolkii ka dambeysay, waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqii askartii tagtay dagaalada ka qayb gashay ee dib uga soo noqotay iyo dadkii oo wacyigoodii iyo waxgarashadoodii ay isbedeshay. Waxaa bilaabmay kolkaa in axsaabtii iyo gobonimo doonkii uu bilaabmo gobolada waqooyi. Kolkaa waxaa laga bilaabay xusbigii SNL loo odhan jiray oo la bilaabay 1947-kii, halka xusbigii SYL laga bilaabay 1943-kii koonfur laga bilaabay, ayaa halkana waxaa laga bilaabay 2 sano ka dhowr sano kabacdi, 4 sano kabacdi xusbiga SNL laga bilaabay. Dabadeed SNL,
Somali National League.
Somali National League, SNL baa laga bilaabay ee ugu horeysay. Waxaa bilaabmay isaguna axsaabtii kale ee USB iyo NUF iyo SYL laftigeedii. Gobonimo doonkii baa kolkaasi in axsaabtii ayaa dadkii wacyigelisay. Kolkii wacyigelisay, waxaa dhacay wafdigii ugu horeeyey ee ay ka uu hogaaminayey Maxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariista, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, ay ka mid ahaayeen Cali Garaad Jaamac ay ka mid ahaayeen, ayaa Ingiriiska yimid. Ingiriiska way la hadleen, waxay weydiiyeen kolkaa gobonimadii ay doonayeen. Ingiriiska kolkaa wuu ogolaaday in gobonimadii la siiyo gobolada Somaliland. Doorashadii ugu horeysay ayaa waxay dhacday 17-kii bishii February 1960-kii.
Oo ka dhacday Somaliland.
Oo Somaliland ka dhacday. Waxaa ku guuleystay kolkaa axsaabtii ku tartamaysay waxay ahaan SNL, USB, NUF iyo SYL oo ah kolkaa aan waxba ka helin kuraastii loo tartamayay. Labada xusbiga ku guuleystay ee badsaday kuraastii waxay ahaayeen SNL iyo USB. NUF na waxay heshay kursi keliya.
Fikrado kala duwan ay wateen.
Fikrado kala duwan ay wateen. SNL iyo USB waxay wateen 1960-ka in la qaato gobonimada, Xorriyadda 26-ka Juun in la qaato.
xorriyadda.
NUF way ka duwanayd oo uu Michael Mariano hogaaminayey, maadaama xagga koonfureed Talyaanigu 10 sannadood oo loo diyaarinayay dowladnimo uu gacanta ku hayay. Xusbigii NUF wuxuu fikradiisu ahayd: diyaar uma ihin, administrationkeena ma qaban karno, dowladnimadeena ma hanan karne, 8 sannadood dowladnimada dib ha loo dhigo, dabeedna hala ina diyaariyo administrationkeena iyo wixiina inagoo haysan karna aynu gacanta ku
maadaama koonfurta saas loo sameeyey.
Maadaama koonfurta saa loo sameeyey.
Waa gartay.
Labada xusbiga kale waxay ahayn: maya, gobonimaan qaadanaynaa, waxaynu ku darsamaynaa Soomaali baynu ku darsamaynaa. Waxyaabahan aynu ka hadlayno oo dhan waxay ahaayeen wax qoran oo diiwaan gashan. Dabeedna doorashadii horreysay baa dhacday ee lagu qaadanayay baarlamaanka xukumi doona Somaliland 1960-ka 26-ka Juun. 17-kii February 1960-kii baa lasoo doortay. 33 kursi buu ayuu ahaa.
Waa gartay.
Baarlamaankaasi markii lasoo doortay, wadanka waxaa xukumay Ingiriiskaa xukumay. Ninka bara saabka ah ee gacanta ku haya waxaa la odhan jiray Douglas Hall.
Waa gartay.
Douglas Hall baa la odhan jiray. Fadhigii ugu horreeyey ee baarlamaankaasi uu yeesha waxay fadhiisteen 5-tii bishii Abriil 1960-kii.
Waa gartay.
Fadhigaasi kolkii la fadhiistay ee uu furay ninkii barasaabka ka ahaa, wuxuu sheegay dowladda kolkaa barasaabkaa xukumay, laakiin waxay lahayd wasiiro Ingiriisa iyo kuwa Soomaaliya, afar wasiir oo Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeen iyo afar wasiir oo Ingiriis oo caddaana ayaa kolkaa jooga. Dushana barasaabka oo dowladda Ingiriiska ka wakiila ayaa ka xukuma.
Waa gartay.
Baarlamaanka kolkuu fadhiistay, ninkii barasaabkii oo ah madaxa kolkaa meesha ka ahaa wuxuu sheegay Barnaamijka uu ku dowladdiisu ay fulin doonto. Labada axsaabtii baarlamaankii la doortay, axsaabtii kasoo ku guuleysatay oo ahayd SNL iyo USB, waxay barnaamij bay soo samaysteen lagaga doodayay maalintaa fadhiga u horeeya.
USB.
Barnaamijka ay soo diyaarsadeenna wuxuu ahaa gobonnimo iyo midnimo in laga doodo oo aan la kala qaadin, gobonimadana gooni aan looga doodin,
midnimadana doodin.
Midnimadana gooni aan looga doodin.
Waa garta.
Gobonnimo Iyo midnimo.
iyo midnimo.
Kolkii ugu horreysay ee fadhigaasi la furay, guddoomiyihii shirkaa la doortay ayaa de uu iska wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii shirkaa la doortay oo loo doortay nin la odhan jiray Jaamac Cabdilaahi Qaalib ayaa guddoomiye ku-xigeenkii shirka Loo doortay.
loo doortay.
Guddoomiyuhu waxa weeyaan waa barasaab ninkaasa. Dabadeed wixii baa laga dooday, waxaa laga dooday midnimo iyo gobonnimo iyo midnimo wada jira oo aan laba barnaamij kala ahayn, laba ajenda aan kala ahayn. Mudanihii ugu horreeyey ee ka hadlay ee soo jeediyey waxaa la odhan jiray Maxamuud Biixi, Maxamuud Biixi oo lagu magacaabi jiray, lagu naanisi jiray Shuuriye, ayaa soo jeediyey.
Maxamuud Biixi qisooyin cajiibaan ka maqlay. Aan ku imaado Maxamuud Biixi, aan sii bal Axmed Dey, Axmed Shariif Axmed Dey, Shariif Axmed Dey. Dhinaca koonfurta marka la fiiriso, kolba dhinaca waqooyiga marka laga hadlayo, waxaa lasoo xasuustaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo macnaha waan hadda sheeganay diyaaradihii u horreysay Afrika diyaarad ruqeysa waxay ahaayeen baa layidhi magaalada Taleex markay duqeynayeen sayidka iyo ciidamadiisa. Idinka laftigiina waxaa ku jirteen juhdi fara badan baa ku jirteen. Bal juhdigaasi ragga hogaaminaya iyo yaad bal caawa yaad ka xusi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Koonfurta iyo waqooyiga horta ma loo kala harin dagaalanka gumaysiga.
Sax.
Talyaaniga hadda laftiisa cayaar kuma soo gelin Soomaaliya.
Waa gartee.
Taariikh badanaa jira. Meesha hadda laleeyahay Lafoole oo ay ku taallay collegeki laga soo baxayey, Jaamacaddii Lafoole iyo Laanta Buur inta udhexaysa, soonahaas Lafoole laisku yidhaahdo, magacaas wuxuu ku baxay markii bani aadanka masalan ay dhintaan ama dad dagaal dhaco, wax walba way baaba'aan, laakiin ciddiyaha hara.
jaamacaddii Lafoole. Si fiican.
Lafaha kolkay baaba'aan oo dadka ciddiyaha waa haraan.
Waa garta.
Meeshaas marka hadda ciddiyaha ka barbirqaayo lafdan Lafoolaha la sheegaya, lafa maahane, waa ciddiyaha iska haray dagaalkii gumaysiga lagu qaaday Talyaaniga.
Waa garta.
Gumaysiga wuxuu isticmaalayay hub culus oo aan dadkan Soomaalida ama Afrika jooga haysanin. Waxaa kamid ah madaafiic. Marka annaga dadkeenana gamuuno iyo fallaar iyo wax caynkaasaa lagula dagaalamaya iyo warmo iyo.
Waa garta.
Isagana wuxuu isticmaalayay Madaafiic waaweyn.
madaafiic waaweyn. Waa garta.
Dadka markii madaafiicda culeyskeeda jugta soo dhacdo oo lasoo riday oo marba in la kaceeso, waa la iswargeliyey oo xataa salaadiintii joogtaa loo sheegay, waxay ummaddii waa la-anaysaa, dadkii qaaraa baqanaya markay jugta maqlaan, see la yeelaa? Marka waxay soo amreen dadkii markaas meesha hogaaminayay in maryaha la isku xirto, dad qofka fuliga soo kaaga cararin.
Waa garta.
Safka saf saf safkaan oo dhan maryaha isku xirto. Ummaddii marka ayadoo isku xiran oo kala carari karin Madfici kusoo dhacaya, saasay ku dhammaanahayeen.
buu madfac kusoo dhacaya. Waa garta.
Talyaaniga marka si fiican ayaa loola dagaalamay. Taariikhaha la xasuusto waxaa kamid ah inuu Marka kasoo degi waayey.
Waa garta.
Markii dambena Xamar iyo Baraawe kasoo degi waayey.
Waa garta.
Markii dambe xoogaa meel cidlaa u durgay, korsii jirto meelahaas inuu kasoo degay.
Waa garta.
Marka dagaalka Ma loo kala harin gumaysa diidka ah.
looma ka haarin.
Dadkaasna waxay ahayd in shuhadaa la xuso, taariikhya loo dhiso, laakiin annaga de waxaa iska nahay Arrimo kalaan galnay.
arrimo kale aan galnay de. Aad ayaad mahadsantahay, Shariif Axmedey. Xaaji Axmed, haddaan macnaha waxaan maraynay Maxamuud Biixi. Maxamuud Biixi taariikhda si gooni u xustaa asaga, waxayna ka xusta, maxaa ka mid ah caawa ka xasuustaa?
Baarlamaankii ugu horreeyey maalintaa uu fadhiistay ee bishii 5-teedii ahayd 1900 iyo bishii Abriil 5-teedii 1960-kii, ajandihii laga hadlayey ee baarlamaanka la keenay wuxuu ahaa xorriyad iyo midnimo ayaa laga hadlayay.
Oo hal ajendo, ajendaha ay kusoo heshiiyeen labadii xusbi ee ku guuleystay doorashada.
Waa gartay.
Oo isku mabda ahaa.
Waa gartay.
Maxamuud Biixi wuxuu ahaa nin laga doortay Hargeysa, isagaana ugu horeeyey, wuxuuna ka mid ahaa yani halkay taagnayd maalintaasi isku duubnaanta iyo Isjacaylka ummadda.
isjaceylka ummadda.
Qabaa'ilka hadda laga tirada badan yahay ee
Soomaalida
ay Soomaalida ah ayuu ka mid ahaa.
Waa gartay.
Oo Hargeysa laga doortay, Hargeysa ayaa laga doortay.
Waa gartay.
Waxay ahayd kolkaa maalintaa yaa wax garan kara, yaa wax goyn kara, yaa ree hebelihi?
Ma jirin.
Ma jirin.
Waa gartay.
Ummaddu halkaasay maalintaasi ay taagnayd. Isagaa kolkaa qaatay doodii ugu horreysay, wuxuuna ku bilaabay: annaga maanta ajendaha iyagu haddaanu nahay labadii xusbi, isagu wuxuu ka tirsanaa xusbiga SNL.
Si fiican.
Haddaanu nahay labadii xusbiga ku guuleystay doorashada, waa xornimo iyo midnimo aanu la midowno Walaalaha koonfureed.
walaalaha koonfureed. Waa garta.
Waxaa ku xigay nin la odhan jiray Ibraahim Cismaan, Ibraahim Cismaan Food, Basbaas baa lagu naaneysi jiray. Isaguna sidii oo isna SNL ka soo baxay, halkii uu maray ayuu maray. Waxaa ku xigay Xaaji Ibraahim Nuur oo ka soo baxay xusbiga kale ee USB.
USB.
Kolkaa labadii xusbi dadkii u hadlayey isku mabda'aasay raaceen, in kolkaasi xornimo iyo midnimo aan lahayn laba ajendo oo laba jeer laga kala doodayo.
Aana kala saarin.
Ha. Waxaa kolkaa qaatay doodii oo ka jawaabay Carol, ninkii la odhan jiray oo ahaa secretariga guud
oo Ingiriiska meesha u fadhiya.
Ingiriiska meesha uu fadhiyay oo aan ahayn barasaabka.
Waa garta.
Ninkaasi wuxuu ku dooday waddan laba dowladood markay isku darsamayaan, waxaa ugu horeysa oo laga wada hadlaa waxa weeyaan waa distoorka.
Waa garta.
Distoorku xaqa uu siinayo dowlad kastaba labadaa dowladood isku darsamaysa. Waa kow. Distoorkaasaa laga doodaa oo lagu qeexaa oo la meel dhigaa qolo waliba xuquuqdeedu Waxay yeelan doonto.
waxa uu leeyahay.
Haddii maanta idinkoo oo aan distoorkii aada wada yeelan lahaydeen intaydaan isku darsan meel la isla dhigin, waxaad luminaysaan oo aada meel kaga dhacaysaan xuquuqdii dadkii idin doortay.
Waa garta.
Qodobka labaad ee la isla meel dhigaa waxa weeyaan waa lacagta la wada isticmaali doono. Qodobka kale ee ku xigaa waxa weeyaan waa shaqaalaha iyo mushaharkooda. Waxyaabahaasoo dhan iyo dhismaha dowladda sida loo qaybsan doono, waxaasoo dhan idinka oo aan
hadda aysan caddayn.
Aanay hadda caddayn, haddaad sidan maanta ku tagtaan, waxyaabo badan, xuquuqo badan oo dadkii idin aaminay ayaad Lumin doontaan.
Soo lumin doontaan.
Waxay ku adkaysteen marka
inay midnimada qaataan.
Wuxuu dowladda Ingiriisku kolleyba waxaad idinku goosataan way tixgelinaysaa, laakiin waxaan idinkula talinayaa in aad kolka hore waxyaabaha loo baahan yahay unionka inay idiin dhexayso la isla meel dhigo. Waxaa ku xigay barasaabkii baa ku xigay. Wuxuu yidhi: anigu waxaad goosataan haddaan barasaabkii ahay dowladda Ingiriiska waan gaarsiinaya, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan degdegin ee aad wixii idiin dhexayn lahaa Idinkiiyo koonfurta aada imika horta intaydaan dad khubara ah loo saaro, aqoon-yahano ah oo labada dhinac ka koobma ama labada dowladood ee idinkala goysan jiray ay idinka caawiyaan, dabadeedna aad wixii la qeexo sidaa haddaad isku darsanaysaa kolkaa aad isugu darsataan.
idinkii koonfurta.
Waxay goosteen kolkaa baarlamaankii Somaliland Oo iswato oo 33-koodiiba inaanay jiri doonin wax dib loo dhigaya ee 1da Julaay ay goosteen inay kolkaa ay ku darsami doonaan.
oo iswata. Aad ayaad umahadsanta. Waxaan malaya raggaasi rag tagay weeye, taarikh fiicanna ka tegey. Qadka telefoonka waxaa ku jira aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan dalka Switzerland, annagoona fasixin qadadka telefoonka, laakiin waa nin barnaamijyada aada uga qeyb qaato, aqoon-yahan ah, waa Caraale. Caraale, haddaad maqasho, bal kusoo dhow barnaamijka, ra'yigaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay, odayaashana waan salaamay.
Waa kaa qadna, Caraale.
Horta maalinta 26-ka Juun dhammaan, inkastoo Soomaalidu ay mataqaana waqti xun ku jirto, haddana ummadda Soomaaliyeed waanu hambalyeynayaa. Sababta waxa weye waa maalintii ugu horreysay Ee calan Soomaaliyeed oo ka babado geyga Soomaalida. Waxaanu arrin inkastoo aan ku jirno, mataqaanaa, maanta wakti mugdiya ay Soomaaliya kala qaybsan tahay, kala daadsan tahay. Haddaan intaa ka baxo, waxoogaa markaan taariikhda dib u milicsano, gumaysigu Ingiriisku markuu qabiilooyinka Soomaalida heshiiska la gelayey, qabiilka dega Sool iyagu heshiiska lamayna gelin. Taa waa horta waa inaan xusnaa. Taasi waxa weeye waa very important. Qabiilooyinka kale heshiis bay la galeen, laakiin qabiilkaasi lamuuna gelin. Ta kalena ummadda Soomaalida waxaan sheegayaa, shirkii Berlin lagu qabtay ee gumaystayaasha reer Yurub ay ku qaybsanayeen Africa, ee Soomaaliduna ay kamid ahayd, Soomaalidu badi waxay yidhahdaan boqortooyadii Etoobiya gumaysigu shirkaa way ka qayb gashay. Taasna waxba kama jiraan, sababtoo boqortooyada Etoobiya awood noocaasa ma lahayn. Markii dambe heshiisyo gooniya, maadaama ay dad Kristiyaana la tahay, ay la gashay dowladihii gumaysiga ee Soomaaliya kala qaybsaday, oo markaa dhulkan ay saa u qaybsatay. Laakiin Etoobiya shirka Berlin 1884 kamayna qaybgelin. Marka labadaa qodob baan rabay inaan idinku darsado. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye waanu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada ha naga saaro iyo dagaalada aan ku jirno.
Aad ayaad mahadsan tahay, Caraale. Waa qoyaan Soomaaliya oo degan dalka Switzerland. Axmed, haddaan usoo noqono arrinta Caraale sheegay, kolba waxaan u malaynayaa taariikhdeeda waxbaad ka haysaa.
Caraale horta aad iyo aad buu mahadsan yahay. Labada arrimood ee uu sheegay, mid waxa weeye Sool kolka la yidhaaho, xagga Maakhir, Maakhir bariga, Maakhir kolka la yidhaaho, Laasqoray, reer Laasqoray way ka qayb galeen Way ka qayb galeen saxeexa Ingiriisku qabaa'ilka kolkuu la saxeexanayo.
shirka. Waa garta.
Cidda aan ka qayb gelin waxa weeyaan waa Laascaanood, waa Daraawiish, waa dhulkii ay deganaan jireen. Yani reerka haddii reer reer ahaan loo kala qaado, reerka isagu aan wax ka saxeexinin
Reerka Laascaanood iyo Taleex Waa garta.
waa reerka Laascaanood iyo Taleex iyo areadaas Dego ayaan ka qayb gelin, laakiin wixii ka hooseeya ee Laasqoray, Dhahar dhinaca boqorkiibaa ka qayb, suldaankiibaa ka qayb galay, suldaankiina Cali Shire Oo heshiiska wax ka saxeexay.
oo heshiiska wax ka saxeexay.
Bal waxaabuu ahaaba ninkii ugu horreeyey ee heshiis ee la gala ayuu ka mid ahaa, inkastoo qabaa'ilka badan, inta badan Soomaalidu ay la wada galeen. Halkaa haddii waxaan taagnayn iyada oo kolkaa laga doodayo midnimada,
Midda Etoobiya waxaan u malaynayaa inuu ku saxsan yahay inaysan Etoobiya aysan tegin.
tan Etoobiya Ku saxeexsan yahay. Etoobiya Ingiriiska ayay heshiis gooniya la gashay Oo qarsoodi oo aanay Soomaalidu ogeyn, oo kolkaa dhulkan Hawd iyo reserve area la yidhaaho, kolkaa 1954-ka in Etoobiya lagu wareejiyo.
oo qarsoodi weli. Aad ay mahadsan tahay.
Kaasi
Axmed Shariif, waxmaa ku daraysaa arrinkaasi?
Horta gumeysiga waqtigiisii haddii albaabka laga xirana daaqadu kasoo galahayay.
Waa gartay.
Shirka uu sheegaya 1984 oo lagu qeybiyey Africa oo dhan, runtii portionka Etoobiya markaa dambe haysato waqtigaasa loo qorsheeyey.
Berlin Waa gartay.
Waxaa dhici karta inay gacan saar lala hayeen boqoradii kala horreeyey Etoobiya ama Mililiq ama kii kasii horreeyey. Waxaan ku daraa keliya, maanta Soomaaliya xor waaye, ama waqooyi ama koonfur. Marka ayaday u taalla xornimadeeda se u dhowran lahayd.
Aad ay mahadsan tahay. Maanta oo imaan doonaa, Axmed, iyadoo waktiga uu umalaysa inuu carin yahay, dadkiina aana weli telefoonada u fasaxin, adoo soo koobaya, baarlamaankii Somaliland wuxuu isku raacay midnimo iyo xornimo.
Iyo xornimo.
Waa gartay.
Saasuu isku raacay. Kolkaa baarlamaankii meesha fadhiyey waxaa Ingiriiska intii ka fadhiday, ilaa Ingiriisku wuxuu ku lahaa wasaaraduu ku lahaa, barasaabkii oo guddoomiyihii shirkana meesha fadhiyey, waxay iyagu soo jeediyeen idinkoo oo aan wax caddaana meesha la tegaynin, ay Soomaaliya koonfur ula tegaynin, unionka ha gelina. Baarlamaankii Somaliland waxay ku adkaysteen inay unionka sidaasi, midnimada sidaasi inay ku gelayaan. Waxaan aan sheegayna ee lagu dooday oo dhan Waxaa jira Public Record Office, xafiiska xafiis lagu xafido wax alla wixii masala sir ahaay oo dhan oo ka furan London ku yaala oo 30kii sannadoodba waxyaabaha sirtii 30 sannadood kolkay gaadhaanba lasoo bandhigo.
Waa qoran yahay. Oo oldii markay noqdaan macnaha.
Haa, lasoo bandhigo.
Si fiican.
Arrimahan uu ku saddex diiwaan oo buuxa oo baarlamaankii Somaliland ee waxay ku doodayeen oo dham ay ku qoran yihiin ayaa 1991kii lasoo bandhigay. 1960kii ayay ka doodayeen.
Si fiican.
30 sanaa la xafidayaa. 30 sano kabacdi ayaa lasoo bandhigay oo kolkaa waa wax qoran oo yaala, minuteskii ay ku iyo nin waliba wuxuu ku hadlay iyo waxyaabihii laga dooday iyo waxyaabihii la is yidhi, dhammaantood xafiiskaasaa imika public record officekaasaa laga helayaa London.
Oo banaanka
Bil sanad walbana bisha January baa lasoo bandhigaa.
Waa garta.
Bisha January. Marka cid kasta oo doonaysa inay tagto oo ay soo aragto oo ay soo akhrisato, ama ha ahaadeen dadka ama weliyaasha ha ahaadeen ama taariikhyahan ha ahaadeen cid waliba Cid waliba halkaasay ula tegi kartaa.
Baa lasoo bandhigaa. ama qoraaga ha ahaadeen. Waa garta.
Marka waxaa isweydiin leh oo maanta aynu isweydiin karnaa, haddii dadkii Somaliland iyo baarlamaanka ay doorteen maalintaa ay sidaa ahaayeen, 61kiibaa haddana dib wax isku bedeleen, maxaa isbedelay baa kolkaa meeshii timi? Maxaa isbedelay ayaa meeshii timi? Waxaa isbedelay sidii isticmaalku nimankii isticmaalka ay sheegayeen, wax la kala qortay oo cadaan ah oo meeshii layskula tegay ma jirin. Kolkaa waxay noqdeen Oo laysku ogaa.
Oo laisku ogaa.
Maxay noqotay marka? Somaliland waxay noqotay gobol ka mid a goboladii Soomaaliya uunbay noqotay. Dowladdii la dhisay ee ugu horreysayna madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii maaliyadda iyo kii dibadda iyo kii arrimaha gudaha, shanti wasiiradii ugu Muhiimsanaa, ugu mudnaa Koonfur bay dhammaan ayay noqdeen.
Ugu muhiimsanaa. Koonfurta qaad. Markaasay bilaabatay.
Kolkaasaa waxaa bilaabmay Guuxii iyo dib u soo noqoshadii.
Arrinta bilaabatay. Aad ayaad mahadsan tahay, Axmed. Ee daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaala u fasaxnaa qadka telefoonka qofkii fikrad fiican oo ra'yi fiican qaba oo nagala qayb qaadanaya barnaamijka. Haddaa fikrad fiican iyo ra'yi fiican qabto, walaal, waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka. Haddii kale waxaad qabto adilaha kugu koobnaadeen, insha Allahu tacaala. Axmed, kusoo dhow barnaamijka, walaale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta waxa weeyaan ciid wanaagsan baan leeyahay.
Wanaagsan.
Waa u hambalyeynayaa maalinta calanka Somaliland qaadatay. Hase yeeshee taariikhda ma garanaysa marka la hadlaayo Ingiriisku waxaa laba gobol bay ahayd. Waxay ahayd gobolada waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Gobol saddexaad oo Ingiriisku la saxeexday ma jirin.
Waa garta.
Dadkan taariikhda qaldigo reer hebel de jilib jilib loolama saxeexanayn. Waxaa loola saxeexanayay waxay ahayd Koonfur iyo waqooyi bay ahayd iyo reserve area markii dambe la bixiyey. Marka dadkan taariikhda qaldaya waxa weeya laba gobol bay ahayd iyo lix gobol oo koonfura, sideeddaa gobol baa isu tegey. Marka waxa weeya lama lahayn reer hebel iyo jilib hebel ha lala soo seexdo, hala doonto. Dhulka intiisa kalena magaalada ma ahayn, dhulka la sheegaya miyi bay ahayd. Miyina saxiixa lama geynayne, dhulka magaalada ah oo Laasqoray iyo Berbere iyo dhulka baa lagala hadlayay dadka.
Aad ayaad mahadsan tahay, walaale. Axmed, waad mahadsan tahay ra'yigaaga. Midoogii markii la imaaday ayaan maraynay, marka Xamar baa la imaadaa tiri, ayadoo dastuur iyo condition iyo aysan jirin.
Dowladdii horeysay kolkaa baarlamaankii isku yimid ee gobolada Somaliland iyo Koonfur waxay lahayd 90 90 xildhibaan, waqooyina 33.
Waa garta.
Kolkii la isku daray saddex wuxuu noqday 123.
Waa garta.
Dowladdii kolkaa la dhisay ee ugu horeysay ee labadii dhinacee isku yimid, wasiiradii ugu miisaan badnaa dhammaantood waxay noqdeen xaggii koonfureed.
Waa garta.
Halkaa waxaa ka yimid kolkaa dhaliil fara badan ayaa ka yimid. Wasiiradii la magacaabay ee gobolada dadkii Somaliland baarlamaankii ka yimid ee ka mid noqday dowladdaa la dhisay, isla markiiba intii aan la gaadhin 61kii intaanu dhammaanba qaar baa iscasilay.
ay magacaabeen
Waxaa ka mid ahaa, Allah naxariista, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal.
Waa garta.
Wasiirkii beeraha. Wasiiro badan oo kolkii hore lagu dhawaaqay ayaa markiiba iyagoo ka xun habka wax loo dhisay, markiiba dareen baa kolkaa yimid. Dareenkii yimid waxay noqotay kolkaa in saraakiishii joogtay waqooyiga ee ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ka mid ahaa, waxay isku dayeen December 61-kii inay inqilaab sameeyaan si kolkaasi dib
usoo laabtaan
ay xornimadii dib loogu soo celiyo, kaasoo kolkaa aan guuleysan, waa la xidhay iyagii. Adigu kolkaa halkaasay ka bilaabatay dareenkii dadka reer waqooyigu in aan isku darkii aanu noqonin sidii iyagu kolkaasi ay u malaynayeen. Arrintaasay waxay ugula muuqatay cadaalad darro fara badan sidii dowladda loo dhisay iyo sidii wax loo qaybsaday kolkii xaggaa la
Aad ayay umahadsan tahay. Siciid Dalmar oo London aan siiya qadka telefoon ku jira. Siciid, waa kusoo barnaamijka.
Waan salaamayaa Somali Sat dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, walaale.
Marka barnaamijka waa fiican yahay. Marka horta qofka waxaan u sheegaya anigu taariikhda hadda warka dhexdaan kasoo galay ma garatay, laakiin qofku inuu fahmo waxay tahay Somaliland land wuxuu yahay inuu fahmo wey. Waa dhulkii Soomaalida wey. Soomaali badan baa waxaa ogeyn, waxay moodayaan dhul gaara iyo waddan gaara. Qof waxaa kale inuu fahmo horta weye Somaliland waxa la dhaho.
Waa gartay.
Ha, marka dad waa qofkii yaraa iyo kii weynaa si uu marka kelmaddaa inuu fahmo weye qofku. Somaliland maxaa la dhahaa? Waa dhulkii Soomaalida weye. Kii Caluula jooga wuxuu leeyahay Somaliland baan joogaa, kii joogay Xamar wuxuu joogay Somaliland baan hay buu leeyahay hadduu doono, waa dhulkii Soomaalida. Teeda kalena dadkan isu tegana Soomaalidu way jeclayd, ma jirin waxaa jiray, hal reer bay ahaayeen. De wixii Xamar haddii la tegana, de wixii lagu heshiiyey ama Xamar ha qaadato iyo annaga waana la qadiye iyo Xamar baa qaadato iyo waxaas waxa de qof weyn ku hadlo maaha mo.
Waa gartay.
Marka wixii Xamar haddii la tegey, Xamar dadki ninkii Hargeysa ka yimi iyo kii ka yimi Laascaanood iyo kii ka yimi Burco hebi buu ku ahaa iyo kii bari ka yimi.
Aad ayaa umahadsan tahay, Siciid Dalmar. Waa kaaga mahad celinayna barnamijkan nala soo qaadatay. Shariif Axmedi, haddaan ku imaado, sida walaalkan Axmed sheegay, markii Xamar la yimid reer koonfureed waxaa malaysa waxayna isku koobeen meeshan, maadaama dastuur iyo markii hore iyo awood qaybsi la sameeyey. Maxaad dhihi kartaa arrimaha sabab bay u ahaayeen oo way jireen?
Wax ka weyn baa jiray meesha.
Waa gartay.
Oo qoladan markii laisku darsamaya runtiis waayo wadaadkan saaxiibkay ah, waxaa jirta wadamada Ingiriiska gumaystay oo dhan markii xornimadooda la siiyey waxay ka mid noqdeen Commonwealth Organization.
Waa gartay.
Except Soomaalidii, Somaliland, meesha hadda la leeyahay Somaliland, Hargeysa way mogtahay.
Waa gartay.
Marka iyada laga saaray, intii kale oo Ingiriiska gumaystay markay xornimadooda qaateen waxay ka mid noqdeen isbahaysigan leeyahay Commonwealth.
Waa gartay.
Somaliland Commonwealthkaas waxay ku beerdaray, ku lumisay fursadaas rabitaan ay walaalahood Soomaaliya ku raacahayaan ay ka mid noqoto.
ay ka mid noqoto. Waa gartay.
Maxaa yeelay ninkaas hadda uu ka sheekeynaya walaalkay Axmed oo barasaabka ka ahaa waqtigaas Waqooyi, markuu uga digayo oo leeyahay nimanka la gala heshiis iyo wax dhigta iyo lacagta iyo waxaas, markuu ku hanjabahayo, isaga wuxuu rabay inay nimankaas ay yidhaahdaan maya, horta aan ku dhaqo dastuur qorano, horta asaas yeelno.
waqooyi.
Laakiin jeceel iyo maxabadii walaalnimada jirtay aa wixii oo dhan ka xoog badisay, oo nimanka odayaasha ah shuruud la-aanay yimaadeen, ay kusoo biireen walaalahood. Jeceelkii waktigaas jiray iyo dareenka qofka Soomaaliga ah aa wax kasta ka weynaa.
iyo dareenka qofka Soomaaliga
Waxna nagama hallaabin oo hawshii markii calanka la taagay kuwaana qaateen Independence Dayga, isku darkii maalinta wadajirka, Soomaaliya si fiican u socotay.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Samiiro oo qodka ugu dambeeya telefonka aan siiyo. Samiiro, kusoo dhawo barnaamijka, walaale.
Asalaamu calaykum.
Wa salaam waraxmatullah.
Walaalo, adigiyo waan idin salaamayaa ragga waaweyn kula fadhiyaba.
Waan kaa qaadnay, walaale.
Waxaan ku darsanayaa barnaamijka mid kaliya.
Waa gartay.
Anigu taariikhda taariikhii hore saa uma hayo, laakiin waxaan ogahay 1960-kii in Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska, kabacdina ay Itaaliyaanka ka qaateen koonfurta.
Si fiican.
Markaas dad waxaa jira soo hadlayay hadda barnaamijka waan daawanayay oo magaca Somaliland marka lasoo hada qaada ka xumaanaya. Waxa weeyaan inkasta yihiinna Soomaali meel ma gaadhayso, waxa weeyaan inay ka xishoodaan dadka waaweyn.
Insha Allah, baarak.
Iyagana Ilaahay baa baday koonfur, annagana Ilaahay baa na baday reer waqooyi. Dhibtaas dhibaato ma jirto, dad walaalaa baa layahay, laakiin af Soomaaliximada ha iska daayaan. Idinkuna waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga fiican. Samiiro oo waxay ahayd London ah.
Ugu dambeysay qadka telefoonada habeenka caawa aan qaadanaynay. Aad ayaan umahadsan tahay, Samiro. Axmed, maxaa ku dari lahayd?
Bismillah, bismillahi raxmaan.
Raaligelin Samiro warkeeda haga.
Bismillah. Cabdiweli, waxaan ku dari lahaa waxa weye, horta taariikhdu waa wax qoran.
Waa gartay.
Qofku ama ha jeclaado ama ha necbaado, taariikhda been lagama sheego, siday tahay unbaa loo sheega. Wax maanta la samayn karo oo taariikh cusub oo la samayn karaana Ma jirto.
ma jirto.
Siday tahayba way qoran tahay.
Waa gartay.
Meel walbana maanta way ku jirtaa, qofkuna meel kastuu ka helayaa, kombyuutarka aqalkiisuu ka helayaa. Waxaan hadda maanta aynu sheegaynana waxaynu dee anu aan sameeyey maaha ama inagu aynu samaynay maaha, waa wax qoran oo qof waliba meeshuu doono ka heli karaa.
Si fiican.
Waxaan ku dari lahaa intaasi waxa weeye, haddii aynu dib ugu noqonno arrinta Soomaalida maanta halkay taagan tahay, in wax kasta oo lagu talinayo ama tale kasta oo la gelayo, runta iyo reality-ga iyo waxa aan ay wax ku hagaagayaan dib loogu noqdo oo loo soo fadhiisto, oo aanay noqonin arrin waliba arrin lagu degdego, hadday hadal tahay iyo haddii ay ficil tahayba.
Waa gartay.
Waxaana Ilahay uga rajeynaya ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogto in dhibaatada Alla ka saaro oo barwaaqo iyo nabad Ilaahay u soo celiyo. Midka kale waxa weye, ma qabo aniga dadka Somaliland ee waqooyi ku nool inay maanta koonfur dhibaato la jecel yihiin, haba yaraatee.
Waa gartay.
Haba yaraatee. Waxay la jecel yihiin in dagaal dhammaado, inay nabad timaado, in barwaaqo iyo bashbash lagu noolaado, Wanaag inuu imaado.
wanaag imaado meesha. Waa gartay.
Midda keliya ee meesha ku jirtaa waxa weeye, aqal haddii lasoo gelayo albaabkaa lasoo furaa, markaas albaabkaasaa looga soo gala, daaqadna lagama soo galo, meel daldaloshana lagama soo galo. Arrin walbana waxay leedahay albaab laga galo.
Waa gartay.
Kolkaa arrinta Soomaalida waxay u baahan tahay albaabkii laga gelayay kolka u horeysa in lasoo furo, dabadeedna aqalka gudihiisii Lasoo galo, aqalka gudihiisii la yimaado, oo sidii la isku fahmayo ee wax ku hagaagayaan si dhabahoon ku deg deg lahayn oo aan lahayn.
albaabka laga soo galo.
Waxaan aada iyo aada u rajeynayaa Somaliland iyo dowladda kumeel gaarhka wadahadaladaasi maanta Dowladda federaalka ah wuu dhamaaday.
dowladda federaalka. Kumeel gaarkii.
Wuu dhamaaday. Dowladda federaalka ah in wadahadaladaa bilaabmay ay noqdaan kuwa midho dhalo oo lagu guuleysto.
Aad ayaan kaaga mahadcelinayaa, Shariif Axmedey. Barnaamijka waa Dhambaal. Fariintaada kugu dambeysay adoo soo koobaya oo barnaamijku gabagabo marayo, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan jeclaan lahay caawa inaan memberkan aan fadhiyo aan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ay maqleyso.
Meel walbay joogaanba.
Meel walbay joogaan. Baaqi ahaa golaha guurtida Soomaaliyeed ee UK, safarkii madaxweynaha uu ku yimid Birmingham, waxaan ka codsannay oon aan u sheegnay inaan gogol issaamaxaad dhigeenno.
Oo koonfur waqooyi.
Dadkoo dhan, Soomaaliya oo dhan.
Waa garta.
Gogoshaasna maanta waxay taallaa Bristol.
Waa garta.
Waxaan u malaynayaa bisha 30-keeda dadka la ballamiyey oo xaflad weyn ka dhici doontaa Bristol. Xafladaasoo saddex shay u kala baxdo.
Waa garta.
Gelinka hore subaxdii waxaa jira tartan isboorti ah. Meeshaas waxaa yaalla koob layidhaha koobkii saamaxaadda.
Waa garta.
Qolada ku guuleysataana gacanta laga saaraya.
Waa garta.
Duhurka wixii ka dambeeya ama salaada duhur markii la dukada wixii ka dambeeya, culamo waaweyn ama mashhuuriin ah laga yaqaan dalkan Ingiriiska Baa imaan doonta.
baa imaan doonta. Waa garta.
Halkaas muxaadarooyin ka jeedin doonaan.
Waa garta.
Oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan loogu baaqayo nabadgelyo iyo walaalnimo iyo saamaxaad.
Waa garta.
Wixii markaas ka dambeeyana galabtii waxaa la wareegi doono dhalinyarada ilaa habeenka laga saaro calanka.
Marka shirkaas waxaan soo wadnaa
Shirkaas waxaan rabaa inaan ugu Saamaxaadda iyo xurnimada, xurnimada, ciidda xurnimada.
musaabaxadda. Aad ayaad mahadsan tahay daawadaasheeda qiimaha iyo qayaha barnaamijkani Dhambaal oo hameenka caawa aan ku falanqeynanay 26-kii Juun oo ahayd waqtigii u horreysay calan Soomaaliya oo ka badbado cariga wadanka Soomaaliya, oo igala qeyb qaadanayeen labada khabiir ee Shariif Cumar Axmed, Shariif Axmedey, iyo Axmed Daahir Sooyaan, Axmed Siyaad. Anigoo Cabdiweli Maxamed Guulen la socodsiinaya, xagga farsamada Cabdinaasir Xaraga iyo Mahdi ahaayeen. Intaan maarata barnaamijka mid lamid aan kulmi doono, anago isku duban leh, salaamu ullahi calaykum Waan kaga tegayno taqwada Allah.
Saaxirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Gasideetan sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow, sermaweydo ilaaqadayo, sagal maanta daroorayo, sigadiinaga maydhayo, saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo ekaaya xidiga mid la siiyo